الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. Suuratu Naba, khabarka suuraddiisa waa makiya, wa aayaatuhaa 40 aaya. Suuratu Naba waxay ka mid tahay suuradihii Maka ku soo degeen nabiga intuu Maka joogay calayhi salaatu wasalaam oo uusan hijroonin. Suuratu Naba waxay ku magacaaban tahay cama yatasaa'aluuna can innaba'i alcadiimi. Naba aasay suuradda ku magacaabanta. Cashirkeennana caawa wuxuu ka kooban yahay suuratay Naba'a wanaasicaat. Labadaa suuradood buu cashirkeenna ka koobay. Cashirka waxaa nooga bilaabanayaa caawo juskii 30aad ee ajsaada Qur-aanka ee 30ka ka midabaa caawayaa cashirka nooga bilaabanaya. Abda-u haadihi suura, suuraddan baan bilaabanayaa, mustaciinan xaalo aan nahay kii kaalmaysanaayo. Bismillaahi, magaca Alle, Allihii Arraxmaani naxariista caam ahaaneed naxariisanaayey, Allihii Arraxiimi naxariista khaas ahaaneed naxariisanaay. Cama muxuu yahay yatasaa'aluuna ay iswarsanaayeen qolada gaalada ee caninnaba'i warka xaggiisa alcadiimi ee weynaa, alladii warkii oo hum ayakaba fiihi ladiiga gudihiisa mukhtalifuuna ay isku weydaarsanaayeen. Kalaa sayaclamuuna, way ogaan doonaan caaqibadooda iyo beenitaankooda wixii ka dhashay oo dhibaato ah bay ogaan doonaan. Huma kalaa sayaclamuuna, waa ogaan doonaan. Alam najcal il arda, dhulka soo kamaana yeelin, mihaadan ku fidsan oo gogol leh, waljibaala buurahana awtaadan dhakawyo soo kamaana yeelin. Wa khalaqnaakum, badi aadan waan idan abuurnay, aswaajan inikoo sinfiyaal oo nooca nooce. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay nowmakum hurdadiinna subaatan raaxo yaan jirka ooga yeelnay. Wa jacalna alleyla habeenkiina waxaan ka yeelnay libaasan dhar oo kale, liannahu yasturu bidalaamih. Wa jacalna nahaara maalintana waxaan ka yeelnay macaashan waqti noolal maalmeedka la raadsado. Wa jacalnaa wa banaynaa waan dhisnay fowqakum idinka dusheenna sabcan toddoba shidaadan ad adag, waa toddobada same. Wa jacalnaa waana yeelnay siraajan faynuus baan gudahooda dhignay, wahaajan oo ifaaya, waa qoraxde. Wa anzalnaa waxaan ka soo dejinnay min almucsiraat daruurihii roobkooda ay dhowaadeen maa'an biyaan ka soo dejinnay hajaajan oo shumaayeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay cama yatasaa'aluun. Camada waa wasweydin oo waa su'aal waa ilaan kelimada asalkeeda hore wuxuu ahaa can maa buu ahaa kelimada can oo xaraf jaar eh iyo maa oo istifhaame. Haddii canti iyo maadii laisku dhex daray, canta nuunteedi baa maada lagu dhex shiday, maada istifhaamta ahaydna alifti baa laga jaray. Ilaan qaacido guud baa jirto oo la yidhaahdo istifhaamta man iyo maada haddii xuruufu jar la geliya xarafka ugu dambeeya waa la jaraa. Maadii waxaa laga jaray aliftii. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maxay isweydinayeen qolada gaalada? Waxay iska warsanayeenoo ma waxay isweydinayeen warka weyni ka badnaa oo warka weyni ka badnaa qiyaamada wey. Waxay isdhihi jireen Maxamed wuxuu sheegayaa qiyaamo inay dhacaysa, qiyaamada goormay dhici uu sheegaya been waa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qiyaamada waa tii ay isku khilaafsanaayeen, fa min munkirin Wa min musadiqin, dadka qaarna wuu rumaysan yahay sida mu'miniintoo kale, qaarna way diidanaayeen. Waa shay laisku weydaarsan yahay. Wa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qolada gaalada waxay ogaan doonaan beenitaanka xaqa iyo qiyaamada ay beeniyeen, ciribteeda dambe way ogaan doonaan. Uma kalaa sayaclamuuna waa towkiid, way ogaan doonaan. Haddaba Allah hadduu intaa uu bixiyey, wuxuu guda galay qudradiisii iyo awooddiisii. Wuxuu leeyahay Alla soo bani aadanow, dhulka soo kama yeelin ku fidsan. Dhulka waa midkaa fidsan ee mihaadka ah ee gogashee. Caawa waxaad dhinaca dhigata haddaad waysa, dhulkii baad ku seexanay hurdo macaana. Dhulka kada waa midka Alle uu yidhi fiihaa taxyawna wa fiihaa tamuutuun wa minhaa tukhrajuun. Ayada gudaheedaad ku noolaanayseen, gudaheedaad maaragtay ku dhimanayseen, ayadiiba haddana nilaga soo saaraayo. Waa dhulka gudihiisa. Minhaa khalaqnaakum, dhulkaan inaga abuurnay, haddana waan inagu celinaynaa, haddana waan inaga soo saaraynaa. Dhulkaa asaga soo Ilaahay ma abuurin. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dhulkii gudihiisa waxaan yeelay owtaad, buurihii baan dhakawyo ooga dhigay, buurihii baa lagu adkeeyey. Walowla aljibaal, buuraha haddayna ahayn dhulka wuu dhaqdhaqaaqi lahaaba, laakiin buurihii buu masaamiir Alle ooga dhigay oo uu ku kawiyey oo dhulka uu ku adkeeyey. Macnaha owtaadka waxaa la dhahaa waa jamcu watad. Watadkana waxaa loo isticmaalaa haragga lo'da kolkii laga siiba saanta neefka lo'dee ee la raba gogol in laga dhigta, geedaa lasoo guranoo la fiiqanaayo, geedihii baa geesaha lagaga qaraacay, waa lagu kala jiida haraggii. Geedahaasaa waxaa la yidhahdaa owtaad. Sida haraggaba uu u reebaya geedaha oo dhulka oogu adkaynaayo, yaan buurihiina dhulka yaan ku adkaynay. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay bani aadanow, waan idan abuuray idinkoo sinfiyaal leh, oo sinfiga iyo noocaha waa maxay? Ku lab iyo ku dhadigaa niga abuuray. Soo labadaa iskuma dhex taalliin? Laba nooc baad isku dhex taalliin bani aadam. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay hurdadiina waxaan ka yeelnay raaxo. Hurdada waa raaxatan lilabdaan, jidhkii bay raaxo u tahay hurdada tada, laasiyamaa hurdada habeenka. Jidhka kada raaxay u tahay. Maanta wuxuu qabtay ee shaqo ahaa caawaba hadduu hurda waa halmaamayaa, berri waaga kolkuu u barya jidhkii wuxuu diyaar u yahay shaqo kale. Macnaha saasoo kale weeyaan, hurdada waa raaxo Alle uuna siiyey subxaana wa tacaala. Hurdada la'aanteedana nolosha maba suurta gasheenba. Sababka waxaa weeye, soomaad arkay ruux hurdada laga qaaday oo ma artay haddii la yidhaahdo xoolaha gacantaada ku jira oo dhan hurdada dhaafso, wuu dhaafsasan lahaa. Waa raaxo weeye hurdada tada. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wa min aayaatihi manaamukum billeyli waannahaar. Alle subxaana wa tacaala calaamaadka Alle qudradiisa tusin waxaa ka mid eh hurdada aa habeenka hurdaysiin bani aadanow. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wajacalna leyla libaasan, habeenkii waxaan ka yeelnay dharoo kale, liannahu yasturu bidalaami, laasiyamaa kolkuu mugdi yahay gurigaada hortiisa waa dar yaraysani. Maryaha intaad yaraysata oo midoo kale hoos aad ku reebataad bannaanka seexanay, nina kuma arkaayo, wax ku arkaaya male. Haddaad xoogow kaadi ay ku qabato xagga aad la fadhiisata nafteeda nina kuma arkaayo. Laakiin maalintiima sidaasoo kalea may, sidaasoo kale ma aha. Bannaanka dharka sida la rabo uguma dhar yaraysan kartid. Sababka waxaa weeye Ilaahay baa habeenka mugdigiisa astur iniga dhigay subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay maalintana waxaan ka yeelay maalin la raadsado nolol maalmeedka, nolol maalmeedkaa la raadsanaya. Habeen kolkii la gaaro oo gabalkaba uu dhaco, nin walbaba ma'wigiis iyo meeshuu u hoyanayuu aadaaya. Magaaladii buuqaysay shanqadhii oo dhan baa yaraani. 5 saac kolkaad gaarto dadba ma jooga magaaladii. Waaga kolkuu barya soomaa waa la kaakici, nin walbaba waa boodi. Sababka waa maxay? Nolol maalmeedkaa la raadsani. Walahu maa sakana fi lleyli wamaa taxaraka fi nnahaar. Habeenka waxa xasila Ilaahay baa iska leh, maalinta waxa dhaqdhaqaaqaya ordaayana Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Macnaha saas oo kale weeyaan. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay bani aadan dushiina waxaan ku dhisay toddoba sama oo ad adag. Toddobada sama waxaan yeelay haddana faynuus ifaayo, waa qoraxdii. Allaha kariimka bani aadanow soo Allihii ka soo dejiye ma aha min almucsiraat, daruuraha xaggooda biyo shumaayeen soo Alle kama keenin. Almucsiraat waxaa lagu magacaabay daruurta roobeynteeda ay dhowaatay, daruurta inay da'da ay dhowaatay ee roobka ku jiraa mucsiraad la dhahaa.
Mucsiraadka kada daruurtii baa waxaa lagu shabahay roobkeeda uu dhowaaday gabadhii uu dhowaaday dhiigga inuu ka yimaado. Ilaa mucsiraadka asalkeeda hore waxaa loo isticmaali jiray gabadha uu dhowaaday dhiig inuu ka yimaado, xaylkeedii uu dhowaaday yaa asalka hore loo isticmaali jiray. Kolka daruurihii baa waxaa lagu shabahay daruurtii uu dhowaaday inay roobaysa gabadhii dhowaatay dhiig inuu ka yimaado, macnaha yaa lagu shabahay. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: cama yatasaa'aluun, maxay iswarsanaayeen, caninaba'i, warka xaggiisa, alcadiimi ee weynaa, alladii warkaasoo hum ayakaba fiihi gudihiisa mukhtalifuuna ay isku weydaarsanaayeen. Fa min munkirin wa min musadiqin. Kalaa sayaclamuun, way ogaan doonaan caaqibatu takdiibihim. Uma kalaa sayaclamuun, way ogaan doonaan. Alam najcal ilarda, dhulkasoo kama aana yeelin? Yaa Rabbi, waad ka yeeshay. Istifaamta waa taqriiri waay. Mihaadan, gogol baan dhulkii ka dhigay fidsan. Waljibaala, buurihina, owtaadan, dhakawyo iyo masaamiir baan ooga dhigay. Wa khalaqnaakum, bani aadan waan idan abuurnay, aswaajan, xaalo aatihiin nooc nooc, ku lab iyo ku dhadig. Wajacalnaa, waanu yeelnay, nawmakum, hurdadiinana, subaatan, raaxatan lilabdaan, jirhkiinna baan raaxa ooga yeelnay. Wajacalnaa, waanu yeelnay, alleyla, habeenkana, libaasan ka libaas, dharoo kale baan idiiga dhignay, liannahu yasturukum bidalaamih, mugdigiis buu inagu asturayaa. Wajacalnaa, waanu yeelnay, annahaara, maalintana, macaashan, waqtan lilceesh, waqti nolol maalmeedka la raadsado yaan ka yeelnay. Wa banaynaa, waan dhisnay, fowqakum, dushiinna, sabcan, toddoba sama, shidaadan, ad adag. Wajacalnaa, waanu yeelnay, siraajan, faynuus, wahaajan, ifaayo. Wa anzalnaa, waan dejinnay, min almucsiraati, min asaxaab, daruuraha xaggooda, maa'an, roob baan ka soo dejinnay, hajaajan, shumaayo oo burqanaayeen. Sababkaan u soo dejinnay waa maxay? Waa linukhrija, inaan ku soo saarna, bihi, biyihii roobki, xabban, xabad la cuno oo masage iyo moordi baan ku soo saaraynaa. Wa nabaatan, nabaad xoolaha ay cunaan baan ku soo saaraynaa. Wa jannaatin, beerar baan ku soo saaraynaa, alfaafan, oo laamahooda isku marmadeen. Geedihii baa intay ka bateen yay laanba laan dhex gashay. Inna yowma alfasli, maalinta kala sooca, kaana, wuxuu ahaaday, miiqaatan, waqta miiqaad, waqti xaggii Ilaahay laga waqtiyeeyey weeyo. Yowma, maalin weeyaan, yunfakhu, la afuufi doono, fi suuri, suurka, fata'tuuna, way imaan doonaan, afwaajan, ayakoo kooxa kooxee. Wa futixat isamaa, cirki baa la furay, fa kaanad, waxay ahaatay, abwaaban kal abwaab, albaabo oo kaley noqotay samadii. Waa linusuuli lmalaa'ika, malaa'igtaa ka soo degdegi. Wa suyirat iljibaal, buurihii baa la socodsiiyey, fa kaanad, buuraha waxay noqdeen, saraaban, dhaandabagaalle ama dhalanteedoo kale. Ina jahannama, jahannamo, kaanad, waxay ahaatay, mirsaadan, dhufaystu ku jirta, lidaaqiin, kuwa qooqeenna yay ugu jirtaa, ma'aaban, noqod bay u tahay. Laabisiina, way ku nagaanayeen, fiihaa, jahannamada gudaheeda, axqaaban, guyaalo fara badan. Laa yaduuquuna, ma dhadhaminaayeen, fiihaa, jahannamada gudaheeda, bardan, qabow iya, walaa sharaaban, cabbitaanba ma dhadhaminaayeen, ilaa xamiiman, biyo kulul maaheene, iyo waqasaaqan, yacruurka ehlunaarka ma ogiye. Jazaa'an juuzu, waa la abaalguday, jazaa'an, abaalgud, wifaaqan, waafaqsan waxay adduunyada ay ku shaqaysteen. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: biyihii roobka waxaan ku soo dhalinaynaa xabban, xabbadaan ku soo dhalinaynaa. Xabadda waa maxay? Waa xabadda masagada iyo waxyaalooyinka bani aadamka uu cunowa yaan ku soo dhalinayna. Mideeda kale, biyihii waxaan ku soo saaraynaa nabaad oo xoolaha ay cunaan oo ay ku noolaadaan baan ku soo saarayna. Waxaan kaloo biyihii ku soo saaraynaa roobka ahaa jannaatin alfaaf, beera alfaaf ahoo laamaheedii mutalafita bacduhaa, qaarkeedba qaarka kale ay ku marmatay. Ilaan beerta kolkay si fiican u baxdo oo geedaheeda ay fara bataan, geedihii baa isdhex geli, geedka laantanaa soo kici, geedka kale ay fuuli, tii kalea geedka kale fuuli. Soomaad arkin dhulka kolkuu aara noqdo howdka uu yahay? Macnaha sidaasoo kale weeyaan, waa geeda isku marmadeen, beer u saaxiibtay aan ku abuurnay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: bani aadanow, maalinta kala sooca ee la kala bixin doono dadka, addaalimu waalmadluum baa la kala bixin doonaa. Waxaa kaloo la kala bixin doonaa almujrimu waalbaaru baa la kala saari doonaa, mujrimka iyo baarigaa la kala saari, almu'minu waalkaafir baa la kala saari doonaa. Maalinta ayada, maalinta kala sooca ee la kala saari doono dadka, kaana miiqaatan, Waa waqti xagga Ilaahay laga waqtiyeeyey, waa xagga Ilaahay waa ka waqtiyeysan yahay. Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay maalin weeyaan maalintaa suurka la afuufi doono. Israafiil baa buunka afka ku hayaa oo afuufi doona. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu yidhi: kayfa ancimu wa saaxibu lqarni qad iltaqama alqarna wa huwa yantadiru lidna. Seen u raaxaysanaaya oo adduunkaa noogu raaxaysanaaya wixii oo Israafiil buunka intuu afka saartay dhegtana uu sidaa leeyahay, idan buu xagga Ilaahay ka sugayaa ku dhufa in la yidhaahda keliya, ilaan dhegtuuba taagayaaba, buunkana afkuu ku haystaa. Seen u raaxaysan karaa buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalintaa buunka la afuufi doono dadka waxay imaan doonaan afwaajan, ayakoo jamaaca jameecaad. Jamaaca jameecaadka waa maxay? Waxaa laga yaabaa in loola jooda tuuga, qolada wax alla wixii tuug ahaa ayakoo kooxa bay imaan doonaan. Wax alla wixii qaatil ahaa ee naf dili jiray bidulmina ku dili jiray ayakoo kooxa bay imaan doonaan. Wax alla wixii alle u shariig yeeli jiray koox buu ku imaan doonaa. Wax alla wixii zaani ahaana koox buu ku imaan doonaa. Macnaha dadka koox koox bay u socon doonaa. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay maalintaa ayada xaaladda saa ay noqonayso, cirki baa la furay, cirki baa la furay. Ilaan cirka hadda dilaac ma laha, laakiin maalintaa cirki waa la furaayaa. Cirki baa wuxuu noqonayaa albaaba asagoo dhan. Sababka waa maxay? Waa linusuuli lmalaa'ika, malaa'igtaa ka soo degi, malaa'igta Ilaahay baa soo degiyo. Waxaan dhulka jooga ee maanta lama quunin raba ee dhalada la qaban raba ee maxkamadda la saari raba yee malaa'igta waa ciidan Ilaahay ee ilaalinaysa. Waa imaanaysaa malaa'igti ayakoo weliba safan, bani aadamkii baa dhexda la gelini, dhinacyihii oo dhanna malaa'igtaa ka istaagi. Macnaha saas oo kale weeyaan, malaa'igti baa soo degdegi. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay maalintaa buurihii baa la socodsiini. Buurihii waxay noqonayeen saraab. Saraabka waxaa la yidhahdaa qoraxda kolkay aad u kulushahay oo qoraxda kulaylkeeda uu daran yahay, dhulkana uu bannaan u yahay, haddaad hortaada fiirisa waxaad moodi biyo inay ka muuqdaan. Saad u socota biyaha gaar aad u leedahay, kolkaad tagtana meesha waxbaba ma jiraba. Kaasaa waxaa la yidhahdaa saraab baa la dhahaa, dhaandabagaallana waa la yidhaahdaa, dhalanteedna waa la yidhaahdaa, magacyaalo fara badan bay Soomaalida u taqaanaa. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay maalintaa ayadee naarta jahanname la odhan jiray dhufays bay ku jirtaaba. Mirsaadka waxaa la dhahaa wa huwa maa yursadu lisayd, meesha ugaarta loogu dhuunta. Ilaan ruuxa ugaarsanaayo xogow meel intuu dhidhista oo jidka dhexdiisa ugaarta u geli, ugaartii oo waxba aan iska ogayn oo maraysa yo wixii u rabay inuu ku dhufto marka kusii daaynayo. Kolka macnaha jahannamo maalintaa cimil bay ku jirtaayo dadkay eeganaysaa, macnaha goormay lagugu fasixi doonaa keliya. Macnaha saasoo kale weeyaan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay naarta jahannamo la yidhaahdo qolada daaqiinta ee xadgudbeen, ee awaamirta alle ku xadgudbeen, ee salaada ku xadgudbeen, qoladaa ayaday noqod u tahay. Weliba guyaalo fara badan bay ku nagaanayeen, ma dhadhaminaayeen naarta gudaheeda wax qabow la yidhaahdo iyo wax cabitaan la yidhaahdo midna ma helaayeen. Yaa rabbanaa, maxay cabbaayeen? Waxay cabbaayeen ilaa xamiiman, biyo kulayl badan oo naarta jahannamo la dhaha lagu karkariyo oo shabaalinaayeen, biyahaasaa la waraabinaya. Mideeda kale waxaa kaloo la waraabinaya waqasaaqan, yacruurka ehlunaarkaa la waraabinaya. Ehlunaarka wixii ka soo qulqulay ee mili lahaa kaasaa la leeyahay cabba waaka biyihiinni. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay arrintaa ayadee waa abaalgud qoladaa loo abaalguday. Abaalgudkaana wuxuu waafaqsan yahay wixii adduunyada ay ku camalfaleen, wixii adduunka ay ku camalfaleen shay waafaqsan baa alle uu ugu abaalguday buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, alle wuxuu leeyahay linukhrija, waxaan ku soo saaraynaa bihi roobka sababtiisa xabban xabad la cuno masagee, iyo wa nabaata nabaad, iyo wa jannaatin beera, alfaafan laamahooda isku marmaran. Inna yowma alfasli, maalinta kala soocana, kaana wuxuu ahaaday huwa yoomka miiqaatan waqta miiqaad, maalin la wakhtiyeeyey. Yowma maalin weeyo yunfaqu la afuufi doono fi suuri suurka, fata'tuuna way imaan doonaan bani aadamka afwaajan, ayakoo kooxa kooxa ah bay imaan doonaan. Wa futixat isamaa, cirki baa la furfuray oo la dildillaaciyey. Fa kaanad waxay ahaatay cirki abwaaban kal abwaab, albaabo oo kaley noqotay. Waa linusuuli lmalaa'ika. Wa suyirat aljibaal, buurihii baa la socodsiiyey. Fa kaanad waxay ahaatay buurihii saraaban daandabagaal oo kale. Ina jahannama, sida daandabagaalaha wiliqwiliq uu dhahoo kale yee ayakana wiliqwiliq u dhaheen buuraha. Ina jahannama, dhaarta jahanname la yidhaahdo, kaanad waxay ahaatay Mirsaadan dhufaystii u saaxiibtay oo dhakanaysa lidaaqiina kuwa xadgudbeenna ma'aaban noqod bay u tahay. Laabisiina way ku nagaanayeen fiihaa jahannamada gudaheeda axqaaban guyaalo fara badan, weligoodba kama soo baxaayeen. Laa yaduuquuna ma dhadhaminaayeen fiihaa jahannamada gudaheeda bardan qabow iya walaa sharaaban cabitaanna midna, ilaa xamiiman biyo kulul maaheene iyo waqasaaqan yacruurka ehlunaarka maaheene. Jazaa'an juuzu waa la abaalmariyey, waa mafcuulu mutlaq, ficilka lagu nasbiye meesha ka maqan yahay. Juuzuu waa la abaalguday, jazaa'an abaalguditaan, wifaaqan waafaqsan wixii adduunyada ay ku suubin jireen. Hogooyinka maxay ku muteen? Innahum ayaku kaanuu waxay ahaan jireen laa yarjuuna kuwii aan quudaraynaynin oo aan ka cabsanaynin xisaaban xisaabta ka horraysa. Wakadabuu waxay beeniyeen biaayaatinaa aayaadkayagana kidaaban beenitaan. Wa kulla shayin shay la arka kulligii axsaynaahu waan koobnay, kitaaban kitaab baan ku koobnay iyo qoraal. Faduuquu dhadhamiya qoladiinna ahlu naarka ahow, falan nasiidakum idiima siyaadinayna ilaa cadaaban cadaab maaheene, wax kaleoo idiin siyaadinayna ma leh. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, alle wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, qolada ahlu naarkee sababka hooyo hoogooyinka ay ku muteen dhibaatadan faraha badan iyo xaaladan maxaa ugu wacan? Alle wuxuu leeyahay kow waxay ku muteen adduunka kolkay joogeen xisaab inay la kulmi doonaan ma ayna quudaraynaynin, ma ayna rajaynaynin, qalbigoodaba kuma jirin xisaab Ilaahay inay la kulmi doonaan. Macnaha saasoo kale weeye, waa kow. Laba, waxay ku muteen naarta tada jahannamo inay galaan oo balaayada iyo caruurka ehlunaarka ay cabbaan waxay ku mutaysteen. Alle wuxuu leeyahay aayaadka annagii bay beeniyeenba, aayaadka qur-aanka ahaa yay beeniyeen oo ay ka hor imaadeen. Aayaadkaba beeniyaana alle wuxuu leeyahay shay la arka kulligiina anigana kitaab baan ugu qoraay. Wamaa kaana rabbuka nasiya. Adiga shalay wixii aad suubisa waad iska halmaansan tahay, laakiin Ilaahay ma halmaamo subxaana wa tacaala. Allaha kariimka waa og yahay adiga wixii aad suubisay bishii hore. Haddii lagu weydiiya maanta waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo waxaa kama warqabiba, waan halmaansan tahay. Laakiin Rabbiga kariimka wax halmaansan ma aha, shay la arkood suubisaba wuu qoraaya, malaa'igti baa qoraysa. Alla uu kuu yeeshay wamaa kaana rabbuka nasiya, rabbigaada ku halmaama ma aha. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qoladiina ahlu naarka ahow, dhadhamiya naarta tada, wax kaloon idiin siyaadinayna ma laha, maanta cadaabun baan idiin siyaadinayna. Kol alla kolkaad qaylisiinba oo aad cabaadiinba ciqaabka nagama hoos dhacaayee, ciqaab kalaan idiin siyaadinaya. Naartii baa matooraha loo dhuujinaya, ayadii baa haddana maartay sii kacaysa. Macnaha saasoo kale weeyaan. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay innahum ayaku kaanuu waxay ahaan jireen laa yarjuuna kii aan qudaraynaynin xisaaban xisaab inay la kulmaan, laa yarjuuna kamayna casan jirin xisaaban xisaabka ka horeeya. Wakadabuu way beeniyeen biaayaatinaa aayaadka yagana kidaaban beenitaan. Wa axsaynaa waan koobnay, baabulishtiqaal weeye aayaddantada. Wa axsaynaa waan koobnay kulla shayin shay la arka kulligii, shaygaasoo axsaynaahu aan koobnayna kitaaban qoraal iyo kitaab baan ku koobnay, waa la qoray, malaa'igtii baa diiwaan gelisay yuu Rabbi subxaana wa tacaala yuu leeyahay. Alle wuxuu leeyahay faduuquu dhadhamiya qoladiina ahlu naarka ahow, falan nasiidakum ilaa cadaab. Waxay leeyihiin bacdu culamaa'i almufasiriin raxmatullaahi calayhim, waxaa la yidhaahdaa aayadda ahlu naarka ugu inkaaran qur-aanka gudihiisa aayaddan waa sababka waxaa weeye kol alla kolkay cabaadaanba oo ay yidhaahdaan biyaan u baahannahay, yaa waxaa la yidhi faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaaban, cadaab ma ogiya wax kaloo aan idiin siyaadinayna ma laha. Macnaha saasoo kale weeyaan. Alla subxaana wa tacala wuxuu yidhi inna lilmuttaqiin, qolada allahooda ka cabsadeen waxay leeyihiin mafaazan liibaan, xadaa'iqa beerar bay leeyihiin, iyo waacnaaban geedka cinabka la yidhaahdo, iyo wa kawaaciba gabdho naasa yaryar atraaban oo isku da'da'e weliba, iyo wa ka'san koob buuxa oo khamree, wa ka'san koob dihaaqan weliba buuxa, laa yasmacuuna ma maqlaayeen fiihaa jannada gudaheeda laqwan wax dhegtooda xumaysata, iyo walaa kidaaban beenna ma maqlaayeen. Juuzu waa la abaalmariyey jazaa'an abaalmaritaan oo min rabbika rabbigiisa, rabbigaada xaggiisa ka ahaadaa qoladaa loo abaalmariyey. Cadaa'an ucdu waa la siiyey cadaa'an siisma xisaaban oo weliba ku jaango'on oo ku xisaabsan adduunka waxay ku suubiyeen. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay huwa rabbi samaawaat, ciraryaalka rabbigooda yaa sidaa yeelay, iyo wal ardi dhulka rabbigiisa, iyo wamaa baynahumaa wixii u dhexdhexeeya. Alraxmaan allihii raxmaanka ahaabaa sidaa qolada ugu abaalmariyey. Laa yamlikuuna ma hananaayeen minhu alle xaggiisana khidaaban wax hadal la yidhaahdo.
Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay inna lilmuttaqiina mafaazan. Qolada muttaqiinte ee Allahooda ka cabsadaan, lilmuttaqiina laanta ku jirta laamul istixqaaq baa la dhahaa. Laanta carabiyaadka waa laamul istixqaaq. Waxaan soo socda yay mutaysteen qolada, waxaan soo socda ee wanaage ee jannada ay ka mid tahay yay mutaysteen. Kolka laamulmulki maahee, waa laamul istixqaaq. Waa Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qoladaa waxaa u sugnaaday mafaazan, liibaan bay leeyihin, way liibaaneen. Liibaanta xaqiiqaday jirtana waa liibaanta qoladan ay ku jiraan. Liibaanta adduunka hebel kolkuu xogow helaba oo gacanta wax u galaa waxaa la leeyahay hebel wuu liibaane. Liibaan maaha waxaas, liibaan ma aha. Wax laga yaaba berriba inay gacantaada dhaafto oo gacantaada ay ka baxda, ma liibaan buu noqon karaa? Laakiin liibaanta xaqiiqada waxaa weeye ninkii Ilaahay naar ka badbaadiya, jannana Alle geliya subxaana wa tacaala. Liibaanta xaqiiqada wakaa macnaha saas oo kale weeyaan. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xadaa'iqa, qolada waxay ku sugan yihiin beerar, waxaa kaloo ay ku sugan yihiin geedka la yidhaahdo cinabka yay iska cunaayeen. Weliba waxay leeyihiin qolada kawaaciba atraab. Kawaaciba maxaa la yidhaahdaa? Alkawaacib wa huwa jamcu kaacibin. Kaacibin baa kawaacib lagu jamciyey. Kaacibkana asalka hore waxaa loo isticmaali jiray albintu allatii kharaja hadyuha, gabadha markaa naaska soo dhiibtay ee naaska markaa soo bixisay baa waxaa la dhahaa kaacib. Gabadha saas ayaa loo isticmaali jiray. Macnaha kaacibka waxaa la yidhahdaa waa gabadha mintada ee naaskeeda markaa soo dhiibtay baa kaacib la yidhaahdaa. Kolka gabadhaha yaryarkee ee kaacibkee naasahooda markaa soo dhiibeen ee weliba atraab bay isku da'da'dee yay qoladaa ahlu jannaha yay leeyihiin. Ilaa bilcaanta ahlu jannada adduunka joogaan kolkay jannada galaan oo jannada Alle uu geliya subxaana wa tacaala, tii habar ahaydna habarnimada kuma gelayso, tii lugaha jajabnaydna lugihii kuma gelaysa, tii kale foosha xumaydna foolxumada kuma gelaysa. Abuur kalaa loo celinaayo. Innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban aan soo marnay. Isku da'da' baa kulli laga dhigaaya, 18 sano jiraa laiskugu keenaya. Macnaha saasoo kale weeyaan. Allaha kariimka meeshaa iskugu keenay subxaana wa tacaala. Kolka isku da'da'a laga dhigay. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay gabdhaha kulli waa isku da'daawa. Midda kale Alle wuxuu yidhi waa ka'san dihaaq, waxay leeyihiin koob buuxa oo khamre eh yay leeyihiin. Laa yasmacuuna fiiha laqwan, jannada gudaheeda lagama maqlaaya hadal la yidhahda laqwi. Laqwiga waxaa la yidhahdaa hadalka cantarabaqashka ahee waxba aana ka jirinee faa'iidada aan lahayn oo dhan baa laqwi la dhahaa. Laqwi wax la dhahaa qolada ma maqlaayeen, wax dhegtooda xumaynaysa oo wax xun ana ma maqlaayeen, beenna meeshaa kuma maqlaayeen. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qoladaa waa loo abaalguday, abaalgud rabbigoodaa u abaalguday. Mideeda kale Alle wuxuu u siiyey xisaab oo kaafiyan calaa xasabi acmaalihim, xisaab oo ku filan camalkii adduunyada ay ku soo guteen yaa qolada loogu abaalguday. Ilaa kuwa ehlunaarkaasoo lama dheheen maarta waxaa la siiyey abaalgud oo wifaaqan waafaqsan wixii adduunka ay ku shaqaysteen. Kuwana waxaa la siiyey xisaab oo ayadana ku filan acmaasha adduunka ay ku samaysteen. Macnaha saasoo kale weeyaan. Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ina lilmuttaqiin, qolada Allahooda ka cabsadaan waxay leeyihiin mafaazan liibaan, xadaa'iqa beerar bay leeyihiin, iyo wacnaaban geedka cinabka la yidhaahdo, iyo wa kawaaciba gabdha naasa yaryaroo atraaban isku da'da'e, iyo wa ka'san koob dihaaqan oo weliba buuxa. Dihaaqa koobka kolkuu buuxaa la yidhaahdaa. Laa yasmacuuna ma maqlaayeen fiiha jannada gudaheeda laqwan hadal xun oo laaqie, iyo walaa kidaaban been ma maqlaayeen. Yuzu waa la abaalguday jazaa'an abaalgud oo min rabbika rabbigaada xaggiisa ka ahaaday. Ucdu waa la siiyey cadaa'an siisma xisaaban oo weliba ku jaango'on calaa xasabi acmaalihim. Oo xaggee laga siiyey? Rabbi samaawaat, ciraryaalka rabbigooda yaa u abaalguday, iyo walardi dhulalyaalka rabbigooda. Rabbigaa waxaa laga bedelayaa min rabbika, rabbigaada jaaru majruurka xarafka jaar lagu jaray yaa laga bedelayaa. Rabbi samaawaat, ciraryaalka rabbigooda, iyo walardi dhulka rabbigiisa, iyo wamaa baynahumaa wixii u dhexdhexeeya rabbigooda yaa sidaa ugu abaalguday qolada. Arraxmaani allihii raxmaanka ahaa yaa abaalgudkaasaa u siiyey. Laa yamlikuuna ma hananaayeen minhu alle xaggiisana khidaaban wax hadal la yidhaahdo ma hananaayeen. Maalintaa wax nuuq dhihi kara ma leh. Macnaha saasoo kale weeyaan. Oo Alla subxaana wa tacaala yooma maalin weeya yaquumu uu istaagaayo alruuxu Jibriil iyo walmalaa'ikatu malaa'igta safan saafiin xaale ay yihiin kuwa safan. Laa yatakalamuun ma hadlaayiin Ilaa man maaheene adina uu u idmay lahu mankaba Arraxmaan, allihii raxmaanka ahaa, oo waqaala yidhi weliba sawaaban, hadal sawaab ee yidhi. Daalika kaa asagana alyowmu maalin weeya alxaqu oo xaqeh. Faman shaaa ninkii doonana ittakhada wuu yeelanayaa ilaa rabbihi rabbigiisa xaggiisa ma'aaban, noqod wanaag badan iyo marjic oo camal wanaagsan iyo iimaan alla uu ugu noqduu suubsanayaa. Innaa annaka andarnaakum, bani aadanow waxaan iniga digaynaa cadaaban, cadaab qariiban dhow baan idiiga digaynaa. Yowma maalin weeye cadaabka yuu dhici doonaa yanduru lmar'u, ruuxa uu fiirin doono maa qadamad waxay hormarsatay yadaahu labadiisa gacmood, wayaquulu lkaafiru, gaalkana wuxuu odhan doonaa yaa laytanii tacabkayba kuntu maxaan u ahaan waayey turaaban carrama la iga dhigo. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, alle wuxuu yidhi yowma yaquumu aruuxu waalmalaa'ika. Maalinta ayadee waa maalinta Jibriil uu istaagi doono, malaa'igtii oo dhanna way istaagi doontaa. Walmalaa'ikada ruuxa maanta lagu cadfay waa min cadfi alcaami cala alkhaas baa la dhahaa xagga cilmulbalaaqada. Caamka oo malaa'igta abaa ruux oo khaas oo Jibriila lagu cadfay wey. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay malaa'igta maalinta safan way safanaayeen, way safanaayeen malaa'igta oo mustafiina ayakoo safanoo khaashiciin ahoo maartay hoganoo ilaah bay u hoganaayeen subxaana wa tacaala. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay maalinta ayade axad hadli kara ma jiraba, axad hadli karo oo nuuq dhihi kara ma leh. Sababka waa maxay? Wacanat ilwujuuh lilxayi alqayuum. Wejiyaalkii oo dhanba waxay u khuduuceen xaggii Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax hadli karoo nuuq dhihi kara ma jiro, ninkuu Ilaaha u idma maaheene oo weliba hadal wanaagsan ku hadlaaya ma ogiye, wax kaloo hadli kara ma jiro. Wixiyo ruux hadli kara aana lahayn oo wax hadlaaya uusan jirin, Nebi Maxamed baa hadli doonaa calayhi salaatu wasalaam. Goormee weeyo ashafaacatu alcudmaa? Kolkii maartay alla uu fasaxa ummadda tada inay ambiyadooda u tagaan oo arge ay ugu tagaan. Yaa Nabiyullaahi Aadam baa laga soo bilaabay. Yaa Aadamow, anta abulbashar, waxaan adaa dhashay, Ilaahay baa gacantiisa kugu abuuray, waxaan doonayaa Rabbiga noo bari, hana kala sooce, hana la kala bixiye. Meesha tada waa lagu dhumay, qorraxdii baa dhalada lasku keenay, Rabbi noo bari bay leeyihin. Aadam wuxuu leeyahay aniga gefka aan suubiyaha jannadani laga soo saaray maanta meeshayda ma aha, maanta ima joogto. Nebiyullaahi Nuux baa loo tagayaa calayhi salaam. Nebiyullaahi Nuuxna wuxuu leeyahay maanta arrintii ma joogto, maanta meeshayda ma aha. Nabiyullaahi waa la soo wadaayaa, Nabiyullaahi Ibraahim baa la soo maday, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ciisa, Nabiyullaahi Maxamed baa loo imaan calayhi salaam. Nabiyullaahi Maxamed markaasuu sujuudiyo taxta alcarshi buu ku sujuudi. Waxaa loo furayaa maalintaa ammaan alla uu ammaanaayo, maalintaa horteedana Ilaah aan la imaanin subxaana wa tacaala. Athanaa calallaahi baa loo furayaa nabiga, Ilaahay buu ku ammaanaya wax weli alla uusan ku ammaanin yuu maalintaa fakanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa nabiga argeeyadii uu argeynayaa laga yeeliyo, ummaddii baa marka la kala bixinaya. Macnaha saas oo kale weeyaan. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay daalika alyowm alxaq, maalinta ayada waa maalin xaqa oo ah. Ninkii doonana Ilaahay xaggiisa marjic wanaagsan ha yeesho, iimaanka iyo camalka wanaagsan Ilaaha oola noqdo subxaana wa tacaala. War bani aadanow, waxaan idiiga digayaa cadaab dhow baan idiiga digaaya, ilaa qiyaamada wax dhow weeyaan. Wa kullu aatin fahuwa qariib. Shayga hadduu soo socdo oo imaanaayo, maantadina dhaaftay iyo berrida soo socota, berrida soo socotaa nooga dhowaan badan. Sababka waa maxay? Kan wuuba tegey soomaa, midka soo socdaa ka dhowaan badan. Wa kullu aatin fahuwa qariib. Macnaha cadaab dhow baan idiiga digaaya. Maalinta ayadee waa maalinta ruuxa ee uu fiirin doona wixii labadiisa gacmood ay hormarsadeen, wixii labadiisa gacmood ay hormarsadeen, ama khayr ama share, yuu maalintaa yuu fiirinaya. Ilaan ruuxa kada kol hadduuba dhintaba wuxuu eegayaa wixii adduunka uu ku camal falay, naftaba hadday ka baxdo. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay meydka hadduu dhinta saddex baa ka daba kacaan, saddex baa raaci, carruurtiisa qabriga bay tagaayeen, bilcaantii oo oyni baa ka daba kici, camalkiisana waa raacay. Haddii carradaba lagu gediyey ilmihii iyo bilcaanta way iska soo gadoomayeen. Koobka meesha yaalla inooga soo qaadaa laleeyahay qabriga, koobka waa laga soo saaraay, waxaa haray camalkiisa keliya. Macnaha saasoo kale weeyaan. Iska badaa kolkuu dhintee, hataa kolkay nafta ay naga baxaysa waa lagu tiqaantiqinba. Sababta lagu tiqaantiqinaya waxaa weeye.
Waxaad maqli xogow haddaad yar jiiqjiiqda oo aad yar dhibta, Ilaahu u fududee baa la leeyahay. Carruurtaadi baa waxay ku leeyihiin Ilaahu u fududee, Ilaahayow maaragtay caafi iyo sidaan male, Ilaahu u fududee, kolba wuu tegay, Ilaahu u fududee, waa lagu sii tiqaantiqinaya. Macnaha camalkaadi baa kaa horreeya, ogow wixii oo dhanba markaa waa kaa rajabeele. Macnaha saas oo kale weeyaan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, gaalkii baa wuxuu odhanayaa maalintaa, yaa laytanii kuntu turaab. Kolkii xoolaha laisku qisaaso oo ridii geesaha qabtay ee hardisay tii seenyada ahayd loo qisaaso oo la yidhaahda adigana hardi, oo ay hardisaa, xoolihii isku xadgudbeen sidaasoo kale laiskugu qisaaso, xoolihii carraa laga dhigaayo. Kolkaasuu gaalka wuxuu leeyahay, yaa anigana tacabkayba carrada ma la igu daro. Macnaha saasoo kale weeyaan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, yowma maalin weeyaan, yaquumu ruuxu, ruuxa uu istaagi doono waa Jibriil iyo walmalaa'ikatu malaa'igta, safan saafiin xaale ay yihiin kuwa safan, laa yatakallamuun ma hadli karaan khalaa'iqda, ilaa man unbaa hadli karaa adina uu u idmay oo uu u fasaxay lahu kaa arraxmaanu allihii raxmaanka ahaa, oo waqaala yidhi haddana sawaaban hadal wanaagsan. Daalika kaa asagana alyowmu maalin weeyo alxaqu oo xaq eh, faman shaaa ninkii doonana ittakhada wuu suubsan karaa ilaa rabbihi rabbigiisa xaggiisa ma'aaban marjic ilaa iimaankiisa, iimaanka saxiixa eh iyo camalka wanaagsan xagga Allaha oola noqda wa. Innaa annakana andarnaakum bani Aadam waan idiin digaynaa, cadaaban cadaab baan idiiga digaynaa, qariiban dhow, yowma maalin buu dhici doonaa cadaabka, yanduru lmar'u ruuxa uu fiirinaayo maa qadamad waxay hormarsatay yadaahu labadiisa gacmood oo khayr iyo shar eh, wayaquulu wuxuu odhan doonaa alkaafiru gaalkana, yaa laytanii tacabkayba cakuyay kuntu maxaan u ahaan waaye turaaban carro. Suuratu Naasicaat, siibitaanka suuradeeda waa makiya, wa aayaatuhaa 46 aaya. Abda'u haadihi suura, suuraddan baan bilaabanayaa, mustaciinan xaalo aan ahay kii kaalmaysanaayo. Bismi illaahi magaca Alle, allihii Arraxmaan naxariista caam ahaaneed naxariisanaay, allihii Arraxiimi naxariista khaas ahaaneed naxariisanaay. Waalmalaa'ikati malaa'igtii baan ku dhaartay, annaasicaati siibaysay arwaaxa almujrimiin iyo wa arwaaxa alkufaar, gaalada ruuxdooda qarqan mashaqo iyo dhib ku siibaysaan ku dhaartay. Wannaashidaat, walmalaa'ikati malaa'igtii baan ku dhaartay, annaashidaat arwaaxa almu'miniin, mu'miniinta ruuxdooda siibaysa si naxariise nashda naxariis siibitaan. Wasaabixaat, walmalaa'ikati malaa'igtii baan ku dhaartay, asaabixaati dabaalanaysay filhawaa'i hawada sabxan dabaalitaan. Fasaabiqaat, falmalaa'ikati malaa'igtii baan ku dhaartay, asaabiqaati la ordaysay arwaaxa almu'miniin, mu'miniinta ruuxdooda sabqan la oritaan. Falmudabiraat, falmalaa'ikati malaa'igtii baan ku dhaartay, almudabiraati maamulaysay amran talada e, latubcathunna uma latunaba'unna bima camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wannaasicaat, Alla wuu dhaartay sidii walmursalaati curfan aan ku soo marnay oo kale. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan ku dhaaranayaa malaa'igtii qolada gaalada ruuxdooda siibaysay mashaqo ku siibaysay. Ilaan ruuxa mujrimkee ama gaalada tada kolkay nafta ay ka baxaysaa, malaa'igta waxay oola imaanay bishaaro ciqaab Ilaahay ay ugu bishaaraynayso. Nafyay ardaasha khabiisadae Ilaahay cadaabkiisa iyo carada Ilaahay u soo baxaa la leey. Nafti waxay ogaanaysaa marka wax ka horreeyaba inuusan jirinba. Nafti markaasay jidhka ku dhegdhegi. Jidhka hadday ku dhegdhegtaa, malaa'igta xoog bay ku saari nafti ayada ahayd. Wannaasicaati qarqan sooma, xoog bay ku saaraysaa. Waxay la mid tahay neef nool oo cabaadayo haragga laga siibay oo kale. Macnaha saas oo kale weeyaan, xoog baa lagu saaraya. Wannaashidaati nashtan waa maxay? Dadka mu'miniinta kolkay nafta ka baxaysa, malaa'igta baa u imaani, waxay leedahay ruux yahay wanaagga badan ee dayibadee, Ilaahay ridihiisa, Ilaahay jannadiisa u soo bax. Kolkaasay nafta mu'minka yay degdegsani, waxay dooni tartiib inay ku baxdo, tartiib bay ku bixeen nafta mu'minka. Waxay la mid tahay tin yaroo cajiin kaaga dhex dhacday, ka soo qabsigeeda iyo ka soo bixitaankeeda ma dhib bay leedahay? Aayar unbaa tinta intaad qabataa sululo ka soo siini. Macnaha taasay la noqonaysaa. Waxaa laga garanayaa nashtanta, waxaa loo isticmaalaa neefka geela ee dabran, ritiga dabran ee rarooshkee, hadduu iska taagan yahay dabarka kolkii laga furaayo, ka furitaanka dabarka dhib kuma hayaayo, dhib kuma hayaayo. Ruuxii baa hoos fadhiisanoo aayar unbuu firiq firiq ka siine, wuxuu ka furi dabarkii buu ka furi. Waxaa laga yaabaa ritiga asagoo aan dareemin oo sidii u taagan inaad adiga usha ku dhufato ama riixdo aad dhaqaajisaba yaa laga yaabaa.
Ruuxda mu'miniinta kolkii la qaadayana waa sidaas oo kale. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: wasaabixaati sabxan. Waxaan ku dhaartay malaa'igtii hawada dabaalanaysa, ilaa malaa'igta tada kolkay cirka ka imaanayso dhulka loo soo diraayo hawaday soo dhex dabaalanaysaa. Malaa'igtaasaan ku dhaartay buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Alle wuxuu leeyahy: waxaan kaloo ku dhaartay fasaabiqaati sabqan. Dadka mu'miniinta ruuxda kolkii laga qaado, markiiba malaa'igta way la ordi, xagga Ilaahay bay oola ordi, xaggaasay la ordi ilaa ciliyiin. Wamaa adraaka maa ciliyuun, kitaabu marquum. Halkaasaa la aadinaya. Ciliyuun baan arki doonaa hadduu Alla yidhaah. Halkaasaa la aadinayaa mu'minka ruuxdiisa kolkay nafta ka baxdo oo annaka aan dadadayno ama aan u qaqabaynayno oo qabriga aan ku sii wadno gelinayno oo ruuxdiisii Ilaahay bay la jirtaa subxaanahu wa tacaala. Halkaasay taallaa ruuxdii ayada ahayd, halkaasaa la geynayaa. Waxaan gedgedinaynaa annaka, ruuxdiina xaggaasayay ku soo nimcaysanaysaa. Hadhow qabriga kolkii la geliya haba ku soo noqote. Macnaha saasoo kale weeyaan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: waxaan kaloo ku dhaaranayaa falmudabbiraati amran, malaa'igta maamulaysay talada. Ilaan malag la arkaba meel buu Alla ugu talagalay subxaana wa tacaala. Suurka malag baa loo xilsaaray, xagga maaragtay roobyaha iyo malag baa loo xilsaaray. Malaa'igta qaar xagga buurahay ku shaqo leeyihiin, malaa'igta qaar kitaabada iyo waxaan ay naga qoraayiin bay ku shaqo leeyihiin. Waa arrimaha kuwa maamulaan baa ku dhaartaye. Alle wuxuu leeyahay: latubcathunna uma latunaba'unna bimaa camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Jawaabulqasamka meeshaa geli. Alle wuxuu leeyahy: walmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaartay, annaasicaati siibaysay, arwaaxa alkufaar, qolada gaalada ruuxdooda, qarqan, mashaqo iyo maanshoobitaan ku siibaysaan ku dhaartaye. Waannaashidaat, walmalaa'ikati, malaa'igti baan ku dhaartay, annaashidaat ee naxariis siibaysay, arwaaxa almu'miniin, mu'miniinta ruuxdooda, nashtan, si naxariis oo tartiib ay ku siibaysay. Wasaabixaat, walmalaa'ikati, malaa'igti baan ku dhaartay, asaabixaati dabaalanaysay, filhawaa'i, hawada, sabxan, dabaalitaan. Fasaabiqaat, falmalaa'ikati, malaa'igti baan ku dhaartay, asaabiqaati la ordaysay, arwaaxa almu'miniin, mu'miniinta ruuxdooda, sabaqan, la oritaan. Falmudabbiraat, falmalaa'ikati, malaa'igti baan ku dhaartay, almudabbiraati maamulaysay, amran, taladee, latubcathunna, nila soo bixiyaa oo bixiyaa, uma latunabba'unna, niliiga warranyaa, bimaa camiltum fi dunyaa, adduunyada waxaad ku shaqaysateen, wadaalika cala Allahi yasiir. Udkur, xusuubane, yowma, maalin, tarjufu ay gilgili doonto, alraajifatu, tii wax gelgilaysay yaa gilgili doontaa, quluubun, qalbiyaalana Alle subxaana tadbacuhaa waxaa raaci, alraadifatu, tii fangelaysay, quluubun, qalbiyaalo, yowmaidin, maalintaa, waajifatun, waa tii gergariiraysa, absaaruhaa, araggeedana, khaashacatun, way dullaysan tahay. Yaquuluuna, waxay odhan jireen: a innaa annaka lamarduuduuna, mana lagu celin doonaa, filxaafirati, raadkanagi haddaan dhimana dib miyaana loo soo naqi doonaa? A idaa wakhtigii kunnaa aan ahaano cidaaman, lafo, nakhiratan, oo baaliyoobeen, nurjacu, mana la soo celin doonaa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: tilka, taa ayadee, idan, isla wakhtigaa haddii nala soo celiya, karatun, waa noqod, khaasiratun, lagu baaba'ay. Fa innamaa hiya, Allah ka jawaabo wuxuu yidhi: fa innamaa hiya, noqodkaa asagee, waa zajratun, qayli, waaxidatun, oo keliye. Fa idan, isla wakhtigaa, hum ayaka bisaahira, waxay taagan yihiin bannaanka, way soo jejoodaan. Hal ataaka, ma kuu yimid? Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: suubana, ummadda waxaad u sheegtaa maalin ay ruxruxi doonta tii wax gilgilaysa. Oo tan wax gilgilaysa waa max? Waa nafqada u hore iyo afuufitaanka u hore. Shay la arka kulligiibaa gariiri, shay la arka kulligiibaa wala dhadhaqaaqi, macal buurihi, macal dhulki, ilaan kharaabul caalam baa dhacaaya. Haddana waxaa raaci doonaa alraadifa, tii fangelaysay baa haddana yaa raaci. Tii fangelaysay maxaa loola jeedaa marka? Waa nafqadii labaad wey. Ilaa nafqada u hore kolkii Israafiil buunka uu ku dhufto, wax alla wixii nafta ku jirto o dhan baa nafta ka bixi, waa la dhammaanayo. Kullu man calayha faanin wa yabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Waa la wala suuxi, nafti baa ka baxday. Nafqada labaadna naf la arkaba waxay raadsanaysaa meesha ay ka baxday, min Aadam laga soo bilaabo ilaa midka noogu dambeeya laga gaaro. Nafqada labaad kolkii lagu dhuftaa waa kol dadkii o dhanba uu soo jejoodaba, dadkii o dhan baa bannaanka soo wala istaaga. Waa nafqada labaad. Nin saxaabi ah wuxuu yidhi, nabigaa wuxuu yidhi: labada nafqa maa bayna anafqatayni 40, 40 ha u dhaxeeyo.
40 sano miya? 40 beri miya? 40 bilood miya? Abaytu buuri, waa diiday taas. Ilaa nabiga arbacuun unbaa ka maqlay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Macnaha waa labadaa nafqa iyo labadaa afuufitaan baa jiraan. Nafqada u hore wax alla wixii naf ku jiraa dhammaani. Nafqada labaadna naf la arkaba meesheeda bay raadsani, qabrigoo dhan baa laga soo dareeraaya. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay maalintaa ayada eh qalbiyaalo way gariiriyo, waa mudarib, waa wejila, way cabsani. Qalbiga ruuxa uu ku jirana araggina waa khushuucsan yaho, waa dullaysan yahy. Sababka yeeshayna waxaa weeye adduunka kolkay joogeen yaa waxay odhan jireen, war ma gadaal baa naloo soo celin doonaa kolkaan dhimanna ka dambe? Qiyaamaday diidan yihiin, soo ma aragt? Kolkaan dhimanna ka dambe miyaa raadkanaga dibna loogu soo naqi doonaa? Haddaan ahaana lafa baaliyoobeen oo kala dadaateen, ma nala soo celin doonaa? Ayakii baa haddana isku jawaabeenoo waxay yidhaahdeen, haddii nala soo celiya waa soo celitaan iyo noqod lagu baaba'oo lagu khasaaray. Waa runtood, ilaan haddii la soo celiyaa oo qiyaamo ay dhacdo wayba dhiciye, gaalada way khasaareen, soo maa? Waa celitaan lagu soo celiyo oo lagu khasaaray. Kelimadaa run bay ku sheegeen kolkay leeyihiin hadduu noqodkaa uu jiro la heloba waa noqod lagu khasaaray. Runtood weeye, waa lagu baaba'ay, ilaa ayakaa ku baabi'i. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi asagoo taa ka jawaabaayo, war waxa waa hal qayli keliye oo Israafiil buunka uu ku dhuftay. Isla markii fa idaa hum bisaahira, way soo wala joodaanba, way wala taagan yihiin. Soomaad arkin waqti soon la joogo dadka oo kulligii wala hurdaa oo masaajidka iskugu imaaday, adimka haddii lagu dhufto casarkii Allahu akbar la yidhaahdo, hiririg markiiba waa la fadhiyaaba. Macnaha saasoo kale kaga suura qaado adimka mikrofoonka haddii Allahu akbar Allah lasii leeyahay, nin walbaba uu soo fadhiisto. Macnaha saasoo kale weeyaan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fa idaa hum bisaahira. Alle wuxuu yidhi yowma maalin tarjufu ay gilgili doonto alraajifatu, tii gelgilaysay waa nafqada u hore waa, tadbacuhaa waxaa raaci alraadifatu, tii fangelaysay waa nafqada labaad. Quluubun qalbiyaalo yowmaidin maalintaa waajifatun waa tii cabsanaysa, qabsaaruhaa araggeedana khaashicatun way dullaysan tahay. Yaquuluuna waxay odhan doonaan a innaa annaka, yaquuluuna adduunkibaa waxay ku dhihi jireen a innaa annaka lamarduuduuna, mana la naqi doonaa filxaafira, raadka yaga miyaa dibna loogu celin doonaa? A idaa kunnaa haddaan ahaano cidaaman lafa nakhiratan oo baaliyoobeen nurjacu ma nala celin doonaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen tilka taa ayadee idan isla waqtigaa karatun waa celitaan khaasiratun lagu khasaaray. Allah ka jawaabo wuxuu yidhi fa innamaa hiya taa ayadee zajratun waa qayli waaxidatun oo keliye, fa idan isla waqtigaa hum ayaka bisaahira soo jooditaan kuwa ku sugan waay, way wala soo joodaan. Hal ataaka ma kuu yimid suubane xadiidu Muusa, nabiyullaahi Muusa sheekadiisa ma ku soo gaartay? Id waqti naadaahu uu u dhawaaqay rabbuhu rabbigiisa bilwaadi filwaad, waadigii baa Ilaahay oga dhawaaqay almuqadasi ee dahirnaa, Duwan magaciisana Duwan la odhan jiray. Ilaahay baa wuxuu yidhi idhab tag ilaa Fircawna, Fircawn u kac, innahu Fircawnka kada daqaa waa mayacgarooray, wuu qooqay. Faqul waxaad u tidhaahdaa hal laka ma yeeli oo maaragtay ma yeelaysaa maaragtay Fircawnow ilaa an tazakaa inaad dahirmato oo waahdiyaka inaan ku tusiya ilaa rabbika, ilaa sabiili rabbika, rabbigaada waddadiisa, oo fatakshaa alla aad ka cabsato, arrintaa ma yeeli waa. Fa araahu wuxuu tusiyey alaayata calaamadii alkubraa ee weynayd. Fakadaba Fircawn waa beeniyey, wacasaa wuu caasiyey, uma adbara waa daba joodiyey, yascaa xaale uu ordaayo. Faxashara dadkii uu soo kulmiyey. Fanaadaa waa dhawaaqay Fircawn. Faqaala wuxuu yidhi Fircawn ana aniga rabbukum rabbigiinni baan ahay alaclaa ee sarreeyeyba. Fa akhadahu Allah, alla wuxuu u qabtay Fircawn nakaala alaakhira, midda dambe maarata ciqaabkeedii, iyo waluulaa midda horraysa ciqaabkeedii baa loo qabtay. Ina fii dalika kaana la cibratan, waashta qaadasho iyo cibro qaadashaa oogu sugan liman duul yakhsha Allaaha alla ka cabsanaayo. A antum idinka miyaa ashaddu daran khalqan xagga abuurka ama samaa'u cirka miyaa daran? Banaaha cirka alla waa dhisay, rafaca alla waa kor yeelay samkahaa jurmigeeda, fasawaahaa wuuna simay, wa aqdasha alla wuxuu ku daboolay leylahaa habeenkeeda, wa akhraja alla wuu aftiimiyey duxaahaa maalinteedana, walarda dhulkana bacda daalika intaa gadaasheeda daxaaha alla waa fidiyey. Akhraja alla waa ka soo saaray minhaa xagga dhulka kada maa'ahaa biyaheeda iyo wa marcahaa daaqeeda buu alla ka soo saaray. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Hal ataaka xadiidu Muusa? Ilaa kelimatu hal waa istifhaamu, alistifhaamu litashwiiq, waa jeclaysiin. Ilan istifhaamka xagga cilmulbalaaqada macaani fara badan buu keenaa, laakiin istifhaamta maanta waa tashwiiq. Qisadan soo socotaa nabiga la jeclaysiinaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la leeyahay, suubane, ma ku soo gaaray Nebiyullaahi Muusa sheekadiisa? Oo Nebiyullaahi Muusa sheekadiisa maxay ahayd? Waxay ahayd Ilaahay baa u dhawaaqay. Wuxuu ooga dhawaaqay waadigii dahirnaa ee Duwa la odhan jiray, buurta Duurusiina agteeda ahaa. Ilaan qiso dheer bay ahayd, waan soo marnay, Suuratulqasas aan ku soo marnay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo habeen socdo, jidkii intuu ka lumay inuu aftiin arkay oo uu yidhi, meeshan iisii jooga ehelkaygiyo, laba mid weeya, waan qarqaraynaaye qori nool oo aan qulaaxna inaan dabka iniga soo qaado, ama ma ahe wax qabaroo waddada lagu hagaajiyey inaan helnaba. Hadduu tegey, Ilaahay baa la hadlay. Waxaa la yidhi, war Muusow, kabaha siib, waadi dahir, waadi maaragtay muqadas ah baad ku sugan tahay. Nabiyullaahi Muusa waa yaab, waxaan la hadlaaya muxuu yahay? Ma bani aadam baa, ma jinni baa, ma insi baa, muxuu yihi? Kolkaasaa waxaa la yidhi, innii ana Allah, waxa kula hadli waa Ilaahayba, aniga Ilaahayaa kula hadlayaa. Muuse ka warqab, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Kolkaasaa waxaa la yidhi, Muuse tag, Fircawn ninkii la odhan jiray u kac. Fircawnka waa qooqay, ilaahnimuu sheegtay, ninkaa xaggiisa aad, weliba waxaad ku tidhaahdaa, war Fircawn, ma yeeli inaad dahirnaato oo weliba aan ku tusiyaa rabbigaada oo alla aad ka cabsato? Ma yeeli Fircawno? Nabiyullaahi Muusa horaan baa lasoo tabaray, calaamadu weynayd buu ku sii daayay. Calaamada maxay ahayd? Waa ushii abeesada noqonaysa. Ushii hadduu dhulka dhigay Fircawn hortii, waxay noqotay mas rooraayo, kaannahaa jaannun bay noqotay. Ninkii Fircawn ahaa wixii asaga ahaa kuma waansa qaadanin, wuu beeniyey, weliba waa caasiyey, weliba wuu daba joodiyey asagoo ordaay. Wixii meelahaa joogay oo dhan oo ciidamadiisu iskugu soo yeeraya dadkiisa wuu qayliyey. Afmugiibaa wuxuu ku yidhi, ana rabbukum alaclaa, rabbigiinna weynaa aniga waa. Ilaahay wuxuu leeyahay, Fircawn waxaa loo qabtay kelimadan dambe hadda uu ku hadlay, ana rabbukum ulaclaa uu yidhi, iyo kelimo hore uu ku hadlay cuquubadeedii baa loo qabtay. Oo kelimada hore maxay ahayd? Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, macbuud la caabudoo aniga aan ka hayn iguma ogi buu yidhi. Labadaa kelimuu ku hadlay. Ilaa culammada waxay yidhaahdaan, Fircawn ninka la odhan jiray waa afjaru lfujuuri calaa wajhi alardi, dhulka wax ku istaaga wax ka faajirsanaa ma leh. Ibliis hataa asagaa number one ka qaata. Sababka waxaa weeye, Ibliis rabbinimaba ma sheeganin, ilaahnimona maba sheeganinba. Rabbinimo uu sheegtay iska daaya, asaga baa wuxuu leeyahay rabbi bimaa aqwaytanii, rabbi fa andirnii, rabbi rabbi asagaa leh. Waa Ibliis hadda ogow. Kanna wuxuu leeyahay, ana rabbukum alaclaa, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaah aan aniga ka ahayn inaguma ogi. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Fircawn sidaan yeelay soo cibri qaadasho ooguma sugna ninkii Ilaahay ka cabsanaayo? Nacam yaa rabbi, oo cibri qaadashay oogu suganta. Alle wuxuu leeyahay, war bani aadan, kolkaad leedihiin Ilaahay nama soo celinaayo oo qiyaamada aad diidan tihiin, war ma idinka abuurkiinna iyo samada abuurkeeda kee daran? Soo bani aadamkaa yara daciifka sooma tihiin idinka? Samadaan abuuray sooma aragtiin intay dhan tahay? Ilaahay samada waa dhisay, weliba jurmigeeda yuu kor u qaadoo wuu simay. Habeenkeedii buu mugdi kaga dhigoo uu ku daboolay, maalinteedana waa daahiriyey oo aftiin buu ka yeelay Allaha kariimka subxaana wa tacaala. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, markaa ka dambe oo samadii sidaa aan yeelay, dhulkiina waan fidiyey, weliba waxaan ka soo saaray daaqeedii iyo biyaheedii baan dhulka ka soo saaray. Ilaahaygaa sidaa wax yeelay miyaana soo celin waayin marka bani aadam?
Ma Ilaahaygaasaa wax yeelaybaa yaa soo celitaankiina ku cuslaan karaa? Hal ataaka, ma kuu yimid, xadiidu Muusa, Nabiyullaahi Muusa sheekadiisa, id waqti naadaahu uu u dhawaaqay rabbuhu rabbigiisa, bilwaadi filwaad, watogi gudihiisa ooga dhawaaqay, ba'daa bimacnaa fii waay, almuqadasi ee dahirnaa, Duwan magaciisana Duwan la odhan jiray, qaa'ilan xaale uu leeyahay Allah: idhab tag Muusow, ilaa Fircawna, Fircawn u kac ardaalka, innahu Fircoonka kada dhaqaa waa qooqay, wuu mayacgarooray, maskaxdaa weynaatay. Faqul waxaad u tidhaahdaa: hal laka, ma yeeli Fircawn, ilaa an tazakaa, inaad dahirmato Fircawnow? Ilaan dahirna sheegaayo mushrikiinta o dhan baa nijaasaaba. Inama almushrikuuna najasun. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay mushrikiinta waa nijaaso. Culammada raxmatullaahi calayhim waa isku yeer weydaarsan yihiin nijaasada xaggee waa. Waxaa u fara badan aaraada oo u raajaxsan waa nijaasatun fi lqalbi, qalbigay ka nijaasan yihiin. Macnaha saas oo kale weeyaan. Bacdu culamaa sida Xasanulbasri oo kale wuxuu odhan jiray gaal ninkii salaamo nijaasuu galay, ha weysaysto. Macnaha saas oo kale weeyaan, gacantaba haddaad ku taabato waa nijaasuu dhihi jiray raxmatullaahi calayh. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay oo waahdiyaka, wuxuu yidhi maaragtay, waahdiyaka, aan ku tusiya, ilaa rabbika, rabbigaada, oo fatakhshaa, alla aad ka cabsato. Faaraahu alla faaraahu wuxuu tusiyey Nabiyullaahi Muusa hu Fircawn alaayata, mucjizadii alkubraa ee weynayd. Fakadaba, waa beeniyo, wacasaa, waa caasiyey, uma adbara, waa daba joodiyey Fircawn, yascaa, xaalo uu ordaayo. Faxashara, dadkii buu kulmiyo, fanaadaa, waa dhawaaqay, faqaala wuxuu yidhi ardaalka: ana aniga rabbukum, rabbigiinaa nahay, alaclaa ee sarreeyey. Faakhadahu Llahu, alla wuxuu u qabtay nakaala alaakhirati, kelimadan dambe hadda uu ku hadlay ciqaabkeedii, iyo waluulaa, kelimadii hore ee maa calimtu lakum min ilaahin hayri ahayd, labadaasaa loo qabtay. Ina fii daalika, kaa asagee Fircawn qabashadaa aan qabtay, la cibratan, soo cibro qaadasho kuma sugna, liman bay oogu sugan tahay, yakhsha Allaha, alla ka cabsanaay. A antum idinka miya maarta kufaarow ama bani aadanow ashaddu daran khalqan xagga abuurka, ama samaa'u, cirka miyaa daran? Banaaha, alla cirki waa dhisay, rafaca, wuu kor yeelay alle, samkahaa, jurmigeeda, fasawaahaa, weliba waa simay, wa aqdasha, alle wuu ku daboolay oo weliba mugdi buu kaga dhigay, leylahaa, habeenkeeda, wa akhraja, alle wuu daahiriyey, duxaahaa, barqinkeeda iyo maalinteedaba, walarda, dhulkana, bacda daalika, intaa gadaasheeda, daxaaha, alle waa fidiyey, akhraja, alle wuu ka soo saaray, minhaa, dhulka xaggiisa, maa'ahaa, biyaheeda iyo wa marcahaa, daaqeedaba alla wuu ka soo saaray subxaana wa tacala. Kaalaadimsheekh waljibaala, buurihiina, arsaaha, alla dhulkii buu ku sugay. Mataacan, raaxayn baa sidaa loo yeelay, lakum, idinka nilii raaxaynaya bani aadan, iyo waliancaamikum, nicmoolaydiina loo raaxaynaa. Fa idaa jaa'ad, hadday timaaddo, addaammatu, burburisadii, alkubraa ee weynayd, waa qiyaamadii, yowma, maalin weeye, yatadakaru linsaan, bani aadamka uu xusuusan doono, maa saca, wuxuu adduunka ku shaqaystay, ama khayr ama shar eh. Alle wuxuu yidhi: waburizad, waxaa loo daahiriyey, aljaxiimu, jaxiimada, liman yaraa, ninkii arkaayo. Fa amaa man, duulkii, daqaa qooqay oo wa aahara doortay, alxayaata, noloshii, addunyaa ee dhoweyd, can ilaakhirati, aakhira ka doortay, fa ina aljaxiima, jaxiimadu, hiya ayada, alma'waa, makaano hoyadkiisa waa. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, ilaa waxaan ku soo dhex jiray dhulkii baa laga hadlaayey. Alle wuxuu yidhi: dhulka waxaan ku sugay buura, buurihii baan ku adkeeyey inaynan dhadhaqaaqin dhulka, an tamiida lianlaa tamiid. Sababka sidaa loo yeelay waa maxay? Bani aadanow, raaxayn idinka nilii raaxaynaayo iyo nicmoolaydiinna baa loo raaxaynaayo. Ilaan waxaa raaxada ilaan bani aadamka asagaa atoorra ka ee dhulku, asagii baa dheefteeda qaadanaya. Sidaa waxaa loo yeelay raaxadiinna iyo nicmoolaydiinna in loo raaxeeyo ay daaqaan dhulka. Haddaba hadday timaadda burbursadii weynayd, burbursadan ilii sheegayana waa qiyaamada. Attaama ismu min asmaa'i alqiyaama, waa magac oo magacyaalka qiyaamada ka mid ee macnaheedana ilaan magac la arko qiyaamada aba macaani buu ku tusinaya.
Macaanida kan uu ku tusinaya waxaa weeye waa burburisa weyn, waa ilaan wixii oo dhan baa baaba'aaye. Maalintaa ayada bani aadamku wuxuu xusuusan doonaa wixii uu shaqaystay oo adduunka uu ku shaqaystay, ama khayr ama shar. Haddaba jaxiimadii baa la soo daahirinaya. Waxaa loo soo daahirinayaa ninkii arkaayo. Dadka xunxun baa loo soo daahirini, amaa dadka mu'miniinta jannadaa loo soo dhoweyni. Wa uslifat iljannatu lilmuttaqiina kayra baciid. Jannadii baa loo soo dhoweynoo wuu sii daawanayaa, wuu sii fiirsani. Qolada xunxunna jahannamaa loo soo dhoweynoo bannaanka loo soo dhigiyo, halkaasay ka sii daawanaayeen siday wax u cuni lahayd iyo siday ugu gubanaan lahaayeen iyo indhahooda tanay haysaa. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddaba bani aadamka laba u kala qaad. Nin qooqay oo awaamirtii Ilaahay la yacay oo adduunkii ka doortay aakharo, adduunkiibuu doorto oo aakharadii buu ka tegay. Midkaa asagee ma'wigiisa iyo hoygiisa jaxiimo waa naarta jaxiimo la dhuhu u hoyan doonaa. Amaa midka kalena wuu noo imaan doonaa hadduu Alla yidhaah. Waljibaala buurihibaa arsaha Alla uu sugay oo dhulkiibuu ku sugay, mataacan raaxaasaa loo yeelay, lakum idinka bani aadan ilii raaxaynaayo iyo waliancaamikum nicmoolaydiinaba. Fa idaa jaa'ad hadday timaaddo addaamatu burburisadii alkubraa ee weynayd, yowma maalin weeya yatadakaru linsaan bani aadamka uu xusuusan doono maa sacaa fi dunyaa adduunyada wuxuu ku shaqaystay. Wa burizat aljaxiim jaxiimaa la daahiriyey, liman baa loo daahiriyey yaraa arkaayo. Fa amaa man duulkii dhaqaa qooqay oo waasara doortay alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweyd, fa ina aljaxiima jaxiima hiya ayada alma'waa makaanu hoyadkiisa waa. Wa amaa man duulkii khaafa ka cabsaday maqaama rabbihi rabbigiisa hor istaagiisa bayna yaday illaahi caza wajal yuu ka cabsaday, wanaha nafsa naftiiba wuxuu ka reebay canilhawaa hawadeeda iyo meeshay fari lahayd iyo xumaatadii buu ka hor istaagay, fa ina aljannata jannada hiya ayada alma'waa makaanu hoyadkiisa waa. Yasaluunaka waxay ku su'aalayeen can isaacati qiyaamada ayaana mursaaha wakhtiga ay dhacaysa yay ku su'aalayeen. Fiima anta fiima sheegeeba anta adiga min dikraahaa cilmigeeda iyo xusuusteeda maxaa shaqo kaaga dhigay suubane? Laysa cilmuhaa ilayk cilmigeeda xaggaada ma jiree, xaggi Ilaahay buu jiraa. Ilaa rabbika rabbigaada xaggiisa yu muntahaahaa muntahaa cilmuhaa cilmigeeda Ilaahay xaggiisa ku intihooday, Ilaahay baa og wakhtiga ay dhacaysa. Inamaa anta adiga suubane mundiru man ruux baad u digaysaa yakhshaahaa qiyaamada ka cabsanaayo, kaannahum waaba ayakoo yowma maalin yarawnahaa ay arki doonaan lam yalbathuu inay ku nagaanin fi dunyaa walaa fi lqubuur ilaa cashiyatan maalin niskeeda dambe aw duxaahaa ama barqinkeeda niskeeda hore. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ninkii ka cabsaday rabbigiisa hor istaagiisa bayna yaday illaahi amaamallaahi buu ka cabsaday fii yowmi alqiyaama. Weliba naftiibu wuxuu ka reebay hawadeeda iyo wixii ay fari lahayd oo dhan buu ka hor istaagay. Nafta oo hawadeeda la reebo oo jacjac la dhaha beddelkay meelo xun kaa tuuri lahayd waxay ka mid tahay asbaabaha jannada lagu galo, asbaabaha jannada lagu galay ka mid. Amaa nafta hadday ku hor qaado meeshii la arkaba dalaq ay ku siisana khatarteeda ay leedahay. Wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la ammaaratun bisuu. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ruuxa asagee naftiisa hor istaagay jannada yaa ma'wiisa iyo hoyitaankiisa weeyaan. Nabiga waxay weydiiyeen qiyaamada goormay dhici? Waxaa la yidhi Nebi Maxamedow, cilmigeeda iyo wakhtigay dhacaysa adima adaa shaqo ku leh salawaatullaahi wasalaamu calayh. Laysa calayka dushaada ma ahaanin maartay cilmigeeda iyo aqoonteeda wakhtigay dhacaysa adiga shaqo kuma ti. Ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Soo nabiga kuma jawaabin calayhi salaatu wasalaam kolkuu Jibriil weydiiyey. Ee haddaba cilmigeeda meesha laga helaayo ee wakhtigay dhacaysa yaqaano waa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaa rabbika muntahaaha. Ee adiga waxaad oga digaysaa qiyaamadu oo aad ku cabsigelinaysaa ninka ka cabsanaya qiyaamada. Maalinta qiyaamada ay arki doonaan waxay la mid noqonayeen qubuurta iyo adduunkaba inayna ku nagaanin maalin niskeeda hore ama niskeeda dambe. Waa intaa keliya qabriga intaa ay ku nagaayeen oo ay ku jireen adduunyadii 100 sana iyo ka badan la cimri siiyey ay joogeen, maalinta qiyaamada ay daryaanto indhaha ay ku dhuftaan waxay la mid noqoni maalin niskeeda hore ama niskeeda dambe keliya inay joogeen meesha ayada.
Macnaha saas oo kale weeyaan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wa amaa man duulkii khaafa ka cabsaday maqaama rabbihi, rabbigiisa hor istaagiisa, oo wanaha nafsa, naftana ka reebay, can ilhawaa, hawada, fa ina aljannata, jannada, hiya ayadu alma'waa, makaano hoyadkeeda waa. Yas'aluunaka, waxay ku su'aalayeen, can isaacati, qiyaamada, ayaana mursaahaa, muddada ay dhacaysa, fii mashcanta min dikraahaa, xusuusteeda iyo cilmigeeda maxaa adiga shaqo kaaga dhigay suubane? Ilaa rabbika, rabbigaada xaggiisa yay muntahaahaa, cilmigeeda uu ku intihoonayaa, Ilaahay baa og. Inamaa anta, adiga Nabi Maxamedow, mundiru man, ruux baad u digaysaa, yakhshaahaa, qiyaamada ka cabsanaayo, kaannahum waaba ayakoo yowma, maalin, yarawnahaa, qiyaamada ay arki doonaan, lam yalbasuu, ayna ku nagaanin, fi dunyaa walaa fi lqubuur, ilaa cashiyatan, maalin niskeeda dambe, aw duxahaa, ama niskeeda hore. Bismi illahi raxmaan raxiim.